هلا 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 هلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Maxaa farta iigu jira? Farta maxaa iigu jira? Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiranaya. Waa anigu Amaama Milyuun oo Garoowe aada uga shidan, ka shidnaha qolkaanaan ka shidnahay, laakiin no banaanka, no makhaayadaha, no hoteelada, no banaanka, no layrta, no fanka, qolkaanaan ka shidnaha. Dadku waxay u qabi jireen markaan Maraykan joogi jiray, guri bay ka wiiq leedahay, guri bay keligeed ku jirtaa, hoteel baan keligeed ku jiraa. Wax ka fiican keligaa inaad meel joogtid, mar iswaanisid, mar isla sheekaysatid, mar wax isu sheegtid, oo mar qur-aanka akhrisatid, oo kitaabka kale hadda yaalla hoteelkaan haddaad soo gashid, kitaabkaaga isjaadaada waa ku yaallaa. Mar kitaabkaaga kala furatid, oo mar buuggaaga akhrisatid, oo mar isla sheekaysatid adugu, maxaa kuu khaldan, maxaa kaa saxan, maxaa kaa wareersan aada istiraahdid, oo mar aad dad soo jabay dhegaysatid oo khubro ah. Maaha dadkan waalwaalan oo baraha bulshada janta fagax lagu soo siiyey, ma ahan wax laga kororsanaya. Soomaali, Soomaali anaa ugu caqli badnaa. Haddaadan is ammaan, yaa ku ammaanaya? Soomaali anaa ugu caqli badnaa, sa waxmaa idiin sheegi jirin. Markaad iga waasheenna waa isla waa mataqaana, ana waa iska waala. Soo waxa weeye, wax Soomaali laga kororsanaya ma jiro. Dadyowga adduunka oo wax bartay oo cilmiga, culimada weyn adduunka baa wax ka barta, anugu kuwaasaan miciin bida. Waxaan idiin sheegayaa, Garoowe guri kasta aan ku jiray, mar intaan taxi raaco, dhaweeye waxa la dhaha jira, dhaweeye waa Uberkii. Mar intaan dhaweeye raaco, meel dhugdhug ku dhaho, aan kasoo dhugdhug dhaha mooyaan, inta kale halkaanaan ka shidnaha. Waxaan cuno, waxaan ismariyo, inaan seexdo, inaan nasto baan ku jiraa. Waxaan qarinayo ma garanayo. Anaa isla sheekaysta. Ma guursataa? Maya, ha guursan. Oo maxaad u guursan weyday? Nin fiican heli maysid. Oo maxaa mataqaanaa nin fiican maxaa loo waayay? Nin walba wuu kaa baqayaa. Oo hadduu kaa baqaya, cabsida maa ka bi'is? Kama bi'in karo. Iyo qaar kaloo badan baa horta isu sheegaa. Waxaan isu sheegaa, Ameerika ku noqo. Maya, ha ku noqon. Oo maxaa ugu noqon weyday? Maya, Soomaaliyaa la qaataa. Maxaa Soomaaliya yaalla? Waxa Soomaaliya taala qorax. Uman Ameerika qorax oolin? Maya, Ameerika baraf baa ku laban. Oo Arizona mayadaa baraf lahayd? Maya, kuleylkaa ku badan. Intaa su-aal iyo jawaab baan isu dhiibayaa. Oo markaan runta idiin sheego, aniga waa ogtihin inaan galaadi i celin karinin, galaadi inaysan i celin karin waa ogtihiin. Laakiin anu markaan runta idiin sheego, galaadi wax iga wareeg badnaa. Xanfashaq, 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 xanfashaq anoo ku haya baan afarta geesood kaga bixi jiray. Soomaada garanin? Halkaana kursi caaga baa lagu fadhiyaa, masaa bakhaadaha loo fadhiyaa, masaa hoteelada loo fadhiyaa. Hoteeladaaba kuraas fiican leh, meesha kursi fiican leh lacag badan baa lagaa qaadaya. Galaadise bakhaadaheeda kuraas caaga lagu fadhiisanaya, laakiin qofkii raba shaha buu ka cabay. Ana shaha cadayska waaba iska daayeyba, laakiin waagi dambe waxaan keena dhaladayda biyaha inta iska wado, xunsho dhuq, xunsho dhuq, xunsho dhuq inaan dhaho. Africa horta anigu waxaan ka sheega Africa ma aqaan. 24 saac qof guri ku xiran muxuu Africa ka ogyahay? 24-ka saac intaan gaalaadi joogaan socdaa, inta kale guri baan ku xirnaa. Inaan America aadi doonan umalaynaya, vacation u aadi doono, soo noqon doono. Daal baa igu jira, xanuun miyaa igu jira, waxbaa qasan. Waxay qasan ma aqaan, laakiin wallahi billahi waxbaa iga qasan. Laakiin waxaan leeyahay, intaad gurigaas dhamaysid oo alaabtiisa geysid oo dadka tustid, ya asagoo goglan, haddaan Ilaah igu soo celiyada inaan kusoo noqdo, haddii taydu dhammaatana in halkaas ku xijaabto. Laakiin American u socdaa duruufo aawadeed. Waxbaa igu soo kordhay, maxaan qariya aniga ogtiin, waxbaa igu soo kordhay, xanuun baa igu soo kordhay. Waxbaan dareemayaa, xanuun aada u badan baan dareemayaa. Waayadan dambe waa iska khaafinayay, laakiin kama hadlayo unless aan dhakhtar u tago. Dhakhtar Afrikaana ma rabo. USA, USA baan aadaya haddii Alla nafta ii daayo. Waan ogaanaya xanuunka iga soo baaraya, laakiin xanuun aanan qabi jirin baa i qaba.
Astaamo badan oo aanan lahaan jirin baa hadda igu soo kordhay. I don't know waxay tahay. Ma jiraa? Ma caafimaad baa? Ma nin baan rabaa oo waxa weeyaan waa ibagala i galay? I don't know. Waxbaa igu soo kordhay. I don't know laakiin wuxuu yahay, laakiin waa u baahanahay inaan dhakhtar aado. Sidaan hadda u badnahay, insha Allah bishaan February inaan bixi doono ama aan March bixi doono aan umalaynayaa bilowgeeda. Waa sida aan gasgaraynayo. Ilaahay baa saamaha haya, laakiin waa u badnahay inaan bixi doono dhowaan si aan check up usoo maro, caafimaadkayga aan usoo ogaado. Taasna waa taas, because maalin walba waxaan dareemaa wax xanuuno aanan qabi jirin. Marka I don't know. Horta hore cadays caano kii la oran jiray banaankan ka mara. Hilibkan waa dhaweyta daayey, asaga ruuxiisa waa ku noqnoqdo. Inaan joojiyo waan rabaa asagana inaan go-aan ka qaato, laakiin hilibka weli go-aan kama qaadan. Waa cuncuna ayaantan. Chickenka asaga ruuxiisa ma jeclayn, laakiin waa cuncunaa marmar. Marka ma allergy baa igu jira mise wax kale igu jira? I don't have idea. I'm not a doctor, laakiin waan rabaa inaan sida ugu dhaqsaha badan, as soon as possible, inaan aadi doono haddii Ilahay nafta ii daayo USA, inaan aadi doono oo aan check up isku soo sameyn doono. Very important. Taas waa taas. Dhimashadu meeshay jirto ma naqaano, inta aan gaari doono ma naqaano. Mala iwajaafay, reabtigay baa iwajaafay. Wajaaf awliya Allah ku dhufto, taas waddankeeda ku noqoto miyay dheheen? Oo hadday dheheen, maxay iga ceyrsanayaan? Waa las yaqaanaa in meeshaan la iska tuuro. Amiba waxay tiri waa lay daara waxaasoo dhan xoolaha markaan bixinayay isma ogeyn. Sweet Amy waxay tiri waxaas markii la igu sameynayay ma ogeyn waxbaa la iga. Soomaalida computerka waa taqaanaa, amba waa nin lawyer aan u sheega. Nin Minnesota jawaa iga markhaatiya maalintan lawyerka u sheegayo aan ku iri niyo waxbaa la igu sameeyey. Inay waxaa idiin sheegayaa, wax kasta adduunkan way dhacdaa, way dhacaan. Hadday kugu dhacdana way dhacdaa baa looga baxaa. Wax kalana waa waaye, wax kaloon dhaho, haddii wax kasta lagugu sameeyo way dhacdaa. Laakiin insha Allah dhakhtar waa aadi doonaa. Waana Queen Emesa. Waxaan usoo tuuray maanta ereygan waxa weeyaan, iguma jirin shalay, maanta gelinka horena iguma jirin, hadda igu dhalata, because waxaan dareemayaa, waxbaan dareemayaa. Marka waa inaan qof weyna waa noqday, culeysna I think inuu isaaran yahay. Waa inaan dhakhtar aadaa, checkup lagu soo sameeyaa, markaasaan Africa ku baashaalaya say tahay. Waa anoo Queen MMS ah oo idin leh waa idin jeclahay, iisoo duceeya. Xanuun hadduu yahayna Ilaahay inuu maaragtay iga caafiyo, caafimaad hadduu yahayna inuu Ilaahay caafimaadka ii saa'idiyo. Garowe faraantigaasaan kasoo gatay maanta inaan ku xasuusto Garoowe. Faraantigaana cukadda waagii asagoo qaawan la ii keenay baan gatay. Juun 7deeda kasta waa u dabaaldegaya. Kana inaan Garoowe ku xasuustaan u gatay. Maantaan soo gatay dahabkaas, faraantigaas dahabka aadaan uga helay. Aad ba qurux badanya, aad ba qurux badanya. Ma aragtaan idinku? Laakiin beautiful. Kana cukadda Minnesotahaas Minnesota kasoo carartay UK, mataqaanaa Maraykanka, ilay wiil Kenya fadhida. Cukadda maxaa soo doonta? Cukadoy maxaa soo doonta? I don't know wuxuu soo doontay. Toddoba dabaq isagoo saaran baa arkayo iyo leefleefayo beer sa kale daa cuntada jannaa lakugu taaganayn. Inay waa idin salaamayaa. Mataqaanaa arrintaasa iga go-an inaan noqdo USA tago, check up isku soo sameeyo. Hadda almost yearna waa jooga, iska daya. I don't know waxaan noqon doono, iska daynaya haddaan rabo. You never know. Maamulyin baa lay dhahayo. Casarkii waxaan aan go-aan ku qaato, cishihii baan iska bedelaa. Marka haddeer cisha la joogaa, subxigaan iska bedeli doona haddaan doono. Anyway, way fiicanta in check up la isku sameeyo, wadamada baaritaanka la iska baaro. Laakiin wadamo badana waxaa jira check upta la iska sameeyo, sida Nairobi oo kale. Good check up ay leedahay. Maybe haddaan Nairobi aado, check up isku sameeyo, haddii wax laygu sheeg sheego aan wadankayga aado, isakana iiga dhow Afrikana ah. Marka meelaan jiray, meelaan waxaan u socda mida ma garan kartaan. Waa anoo Queen AMS ah. Waxaan rabaa anba ma aqaan, iska sheekeynaya. Horta miskiintaasba Ilaahay mataqaana anoo iska kay wato baan guri u dhisa. Marka laga yaabo inaan masaakiin kalena wax u sameeyo, waa laga yaabaa inaan dantayda ku mashquulo, waxa anigu aan usoo dhoofayba aan ku mashquulana waa laga yaabaa. War waa anoo kuweyntii oo kardahaba runtaa idin sheegaya wallahi. Laakiin sida kale moralka ay dhisan, maskaxda ay dhisan.
Cilado badan waa iska jiraan, laakiin noo sheeg sheeg, noo sheeg sheeg. Wixii anigu aan qasi jiray kuwaa Qasa hadda adduunka anigu walaaqi jiray, canjeeradii aan qasi jiray iyo reemihii aan tuman jiray iyo buuqii iyo baaqdii iyo barihii bulshada balaaya haysata. Waxay dhahay waa idiin ducaynaya, ku socdaa idin hajajabinina bahashi wada, lama lama isu cuna, lama lama isu ceyrsada, mid walba ruux naasaha. Waxaad ka heshaan waxba hayga siinina, laakiin waxaad qarinaysaan baan u baahanahay anigu. Kulligiin intiina islulaysa iyo inta isdagaalaysa iyo awbasaxiirka raggii daanyeerka u bixiyey, alla inuu sax magac fiican waa daanyeero. Annaguna faa'iido kuma qabno, yaa annaguna faa'iido kuma qabno, annagana leefleefaan waa daanyeer, kuna shaqayn maayo, yaa uu kaa shaqaysanaya, caruurna waa nagu raraan. Marka ninkaas basada xiiran ragga meel buu saara, daanyeero weeye. Faaraxinka waa daanyeero, waa runtiis. Taasuna waa taas. Annaga wuxuu qabaa inuu wax noo dhibayo. War annaga faaraxinka wax kama leefleefno. Waayahan dambe goormaa laga tegay? Goormaa ugu dambeysay faaraxinka la leefleefo? War waayahan dambe annagana leefleefaan waa ruubaa raqaayo, hadda roba raqa raarta kooga jeero, adna aad rooraysid asna raasamaalka xun. War ruubaa raqaayo waa horay ragnimo ka baxeeno. Yaa Faarax inki jiridhaco mataqaanaa, faryare ina biriq, haddana daanyeer ninka ugu daray. Waa hore anagu faa'iide idinka weyne, naagahaan caruurta raadinaya unbaa u qaba inay jannadii haystaan. Waa horaa, goormaa laga tegay warkaas? Marka ninkan allaa noo soo diray daanyeerada u bixiyey, Faarax inkii oo daanyeero loogu daray, ku badiya magacyadii hore ku dar. Waan salaamayaa oo idin jeclahay. Aad baa waxaan ugu nastaa hoteelkaygan yarka Rayaana Bark. Aad buu u qabow yahay, u degan yahay, maskaxda u dejiyaa, hurdo fiican, caafimaad intaba waa ugu imaanaysaa Rayaana Bark. Ya hadidin baan ku iri, hadidin hurdo badan baa kaa soo imaanaysa. Waan salaamaya oo idin jeclahay. Hore ha loo socdo, hala iisoo duceeyo. War inta i jecelay, inta i nicib warkooda iga daayo, inta i jecelay iisoo duceeye. Reer Xaamid dadka wajaaf awliya allow ku qaad bay dheheen, laakiin wala inaan laydinka aqbalayn. Dulmi baa igu habaaraysa. Iga joojiya habaarka. Waxaa la ii sheegay in allaale intii baalaha iga rifi jirtay oo galaadi joogtay in nin reer sugulihi yaa oo jeel u wada jaray oo ay lacag ururinayaan baa la iisoo sheego. Yaa ka darana waa idiin soo socota, idinkuna igu daldala, anna Ilaahay baa iiga kin hiilinaya. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. Dahab baabaan ka qaaday habaarkii reer Xaamid. Goormaa dahab ii gadan jiray? Dahab gadashaa baan ka qaaday habaarkii reer Xaamid. Waan idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay nolosha idiin soo ha idiin wacnaato. Iisoo duceeyey Xaamid baa halkan, reer Xaamid baa halkan habaar iila fadhiya. Iisoo duceeyey, anagoo idiin soo ducaynaya. I love you. Waxbaan dareemayaa, laakiin maantaan chicken cunay, chickenkana allergy baan ku hay, waa ogaha. Afkaan iyo gacantan waxay jilicsan baa joqasi ma kala joojin karo. Yaa waxaan idin leeyahay bye bye. Anigu nasiiradan ka helaa, hoteelka la fadhiyaan ka helaa. Dee guri la iigu yimaado anoo iska fadhiyana melihi, kulle meelahan iiguma yaalo. Galaadina dadba ma u qaado. Insha Allah markaan guri weyn dhisto baad fadhiga iigu imaan doontaan oo khaliifadda soo booqan doontaan. Aad baan idin salaamaya, aadna waa idin jeclahay. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.